Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin channelka naga danaysan, waa walaala. Waxaan leeyahay walaal qaal, channelka waa channelkiin, wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa oday Soomaaliyeed oo adiga wiilkiisa adiga sida xun foolxumo ah in la dili ayuu maanta ka caawinayaa. Odaygaas ayaan rabaa maanta inaan falanqeyno iyo dadka saas u galay sidii foosha xun ee odaygaas wiilkiisa loo duugay iyo qaabkii iyo nidaamkii ayaan rabaa inaan isla wada aragno. Okay, dhegeysi waxaan.
Oo kabihii kula duugay oon islaamnimo u duugin oo saacaddiisii isagoo madaxiisa iyo indhihiisii ciidda ku shubay, wax la saaray oo karfan u diideen.
Waxay cadaalad u raadinayaan wiilkoodii dhallinyarada ahaa ee lagu dilay Muqdisho duleedkeeda. Waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiqadar Nuur Kediye. Wuxuu ahaa da'yar wax bartay, fursado shaqo la'aan daraaddeedna isaga samaystay shaqo uu madax bannaan yahay, hantidiisiina way dhaceen. Waxaa sidaas sameynaya waa askar ka tirsan ciidamada dowladda. Meydkiisa ayay ku qaateen lacag dhan $30.
Markaan damcay inaan meydkii idhaahdo hala ii soo bixiyo naan si fiican u duugto oo janaaso ku tukadana, waxaa la iigu jawaabay ilaa aad lacag madax furasha oo qabrigii aan kugu tusna aan gelinay ama godkii aan ku ridnay aad bixido ma kuu bixinayo. Markaas baa waxaan isticmaalay xeelad aan wiilkii ku helo, waxaanan riday $31 oo lacaga oo uu yidhi $1 kaar iigu shub, $30na iyo fiisahaan caadi iigu tuur. Markaasuu qabrigiina geeyey. Meydkii markaan soo bixinana waxaan aragnaa isagoo kabihiisii iyo dharkiisii siisii inta godkii lagu riday carradii lagula gediyey.
Waxaa lagu aasay isagoo wata saacaddiisa. Iska daa in dharka laga bixiyee karfana loo geliyo. Qabrigii lagu aasay qoyska inay qancaan oo ay ku arkaan ayaa $30 loogu qaatay. Kadibna way la soo baxeen meydkooda, waxay dib ugu dhaqeen oo ay karfan u geliyeen, kadibna ay aaseen. Cabdiqadar Nuur Kediye dhowaan ayuu ka qalin jibiyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka. Xaaskiisa Nasro Maxamuud Maxamed waa sawirkan kugu muuqdo. Waxay ahaayeen lamaane da'yara oo maalmo yar oo kooban kadib canugoodii ugu horreeyey ifka uu imaan lahaa. Naxdintii ay ka qaaday gabadhan da'da yar geeridu ku timid ninkeeda, marxalad caafimaad ayay gashay. Ugu laa saddex mar ayay dhulka ku dhacday sida waalidku ay sheegeen. Dhammaanteen waxaan ka qayb qaadanaynaa siday cadaalad u heli lahaayeen qoyskan. Waxa sidaas sameeyey oo dhanna waa askar ka tirsan ciidamada dowladda. Way dileen meydkiisa, way aaseen bilaa amar, bajaajtii uu watayna way qaateen.
Halkan waxaan uga cabanaynaa maamulka Ceelasha Biyaha, khaasatan saldhigga Ceelasha, halkaasoo lagu dilay yar walaalkeeya oo maalintii Talaadada oo bishu 30-ka ahayd lagu dilay. Isla markii la dilana ay meydkoodii horey ka aaseen, kuna aaseen kabihiisii iyo saacaddan aan gacanta ku hayo iyo dharkiisii isku jooggahay oo suunkii oo u xiran yahay. Intaas kabacdi anigu subaxii hore raggii ku dheelmadaan ahay oo saldhigga waraystay.
Waa aad maqashaan. Horta waxaad ogaataa qofka bini aadamka ah adiga haddii adiga aad disho hataa mise qofka bini aadamka adiga haddii qofka bini aadamka waaba dishoba haba dishid ma xumee. Horta sideeda qofka bini aadamka adiga horta Soomaalideena badnaan dadka ayaanta waxaa aad iyo aad u badatay in micnaha aad u malaysoba in ciidanka micnaha ay shicibweynaha ay ku kaceen, aad u malayso in micnaha adiga hadda odaygan wiilkiisa bal feri wiilkii ayaa laga dilay, haba laga dilay ma xumay. Haddana waxaa la taagan yahay wiilkaada haddaad u baahan tahay in lagu siiyo meydkiisa waa in aad tuurtaa $31. Saad maqashay 31daas haddaad aadan tuurin wiilkaada meeluu ku jiro iyo horta wiilka nolol ku arki maysid, meydkiisa ma rabta ahaa naga gado waay. Meedka maba arkay soo nool arki maysid, waaba dilne walow meydka naga gado waa sheekada, ma fahantay? Adduunya heerkaas ayaa maanta maroonaa in micnaha wiil Soomaaliyeed oo bajaajkiisa iska wato in la qabto, la dilo, haddana ciddiisu aan la weydiin, in la qabto, god lagu dejiyo, macal dharkiisii macal wixiisii lu duugo. Ciddiisii wiilkii shaqo uu jiraa waaba la dili, waan la duugay. Oo adig maa dhalay, adig maa dhalay, adiga duugaayo adig maa dhalay. Su-aasha taala isweydiiyahaya waxay tahay adiga waaba disho, sabab ayaad u naqato, bartiis u daa, waalidkiis ha qaataan, ha duugtaan. Okay, waa qabatay, sidiisaa godko aad ku dejisay.
Okay, godkii adaad ku dejisay, haddana waxaa waalidkiis dee ku imaadeen ay yireen wiilkeena ayaan u baahannahay meedkiisa. Haddana waxaa tiri $31, waa $1-na waa inaad oo aad iga dhigtaa kaar, $30-na waa inaad iisoo tuurtaa. Qaylaadii ayaa meesha gashay. Waddankaasaa lagu leeyahay dowlad ayaa ka jirto, ehe, kala dambeyn ayaa la helayaa. Kala dambeyntaas intay taallaa? Weligeeda taala arki maayo. Kala dambeyn noocaas weligeeda taala arki maayo. Bal fiiri, waalid ayaad wiilkiisa ayaad disheen, ayaa la dilay. Hab la dila ma xume, haddina meedkii ayaa laga gatay. Dowlad micnaha dowlad saas ma haddaba odaygan wallahi been kuu sheegi maayaan ku dhahay inuu hadlata uu kari laaya. Video wallahi waa dhamaysi waaya, wallahi been kuu sheegi maayo. Waxaad u malaysaa in micnaha adiga aan joogno adduun gudoonka la sheegaya inaan taaganahay aan qawaabo. Adduun gudoonka la sheegayo inaan taaganahay aab u qawaabo. Ilan waxaad arkaysaa waxyaalo inab aan caadi ahayna meesha ku arkaysaa. Waxyaalo waxaad arkaysaa oo inab aan caadi ahayna meesha ku arkaysaa. Haba ahaatee ma xume sideeda. Waxaad ogaataa gabaraa la dili, mobilkaa laga qaatay, tuuriyaa dhunta laga geli, wiil bajaaj wataa la dili, gabar jaamacad ka imaado oo bajaaj saarnaa la dili, ciidana xabad firdhi. Adduunka saasaan ku dhamay. Adduunka dadka caalamka wax technology bilaayo isku qabsadaan iyo adduunyo kale macnaa horumar ay isku qabsadaan. Anagana waxaaba jirtoba kelmad la dhahayo ha socon, wax la dhahayo ha socon, wax la dhahayo nagu dhacab is cimri gaabeen, anaga is cimri gaabeen. Kii madax soo qaada bash soo madax u qaada horta. Bal fikrad odaygan dowlad beri ma maqli kariya? Ma maqli kariyo. Wuxuu taagan ciidanka dowladdaas yeelu taagan yahay admeedka wiilkeena iga gateen. Okay, ninkaas wadaniya wadaniya naqayna makayila no wallahi nun ka yelin. Waxaad ogaataa waxyaalo badan micnaha qofka bini aadamka waxaa lu leeyahay hebel muxuu dowlad u diiday, hebel wuxuu dowlad u diiday, micnaha ay tahay saanoo kale ayuu arkaa. Qof saanoo kale lagu sameeyey beri micnaha dowladaan naqayna waxaan qaybsanayna maka yeela. Ilan waa nin adiga aad disho, aad ku tumato, saa aad rabto aad ka yeelatay. Waa nin adiga adduunka koriis aad ku ceshay. Hadda odaygan waa 65 jir, 70 waay. Wiilkiisa ayaa la dilay. Okay, wiil xaaskiisa uur ayay leedahay, waa cunuga ugu horeeyaan ku dhahay adiga bil ka bacdi uu dhalan lahay. Waa qabateen, bashaa la siiyey, haba la siiyey, muxumee god dhab macal dharkiisa. Waalidkii markay yireen wiilkeeya u baahannahay saan waa markay dheheen $31 ayaa kaa xigtaa layidhi meedka wiilkaada inaad godka kasoo baxsatid. Okay, 31-da ayay tuureen godkii ay lagu duugin, godkii qoditaankiisa lacag kale loogu qaatay oo ilan godka shaqaalaha qoday, ila nin oo god loo qodiyo lagu dhex dejiyi waaye. Okay, godkii yaa la qoday, waa laga soo saaray, gurigii ay keensteen, waa qabteen. Adi haddii iyo kow ay habeeyeen, waa karfaneen, salaad janaasaa lagu dugtay, ka bacdi ayaa la qabtay, ayaa godkii la geeyey. Halahaas rafaad wiilkeedu la dilay, halahaas silcan way ay galeen familkaas. Maanta dii Soomaali manihi ay dhahaanta xaqay u leeyihin. Soomaali manihi haddii ay dhahaanta xaqay u leeyihin. Ilan qof adiga micnaha magaca Soomaali kula sheegahayo inuu saas kuu galo, isku waddanaa nahay maba dhihi kartid, walaa ma dhihi kartid isku waddanaa nahay. Ehe, qofkaasaa micnaha waddankaas nagala dhexeeya hataa ma dhihi kartid. Waa qof micnaha la ciilay, mataqaana horta qof la ciilo waaye, wuu ciilan yahay qofkan, waa qof nolosha ku ciilan. Wuxuu taagan yahay weelki wiilka meedkii wiilkayga in lii tuso ayaa laga qaatay $31. Waa 70 jir. Kan wax saas yeelaan waa ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Magac fiiri, waa ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Waxa la yeelaya waa muwaadin Soomaaliyeed. Meydka oo aad odayga oo gadahayna waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan sheegay ma aqaan, videona waa dhamaysan waaye. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay horta waxaad ogaataa adduunya waxaan joognaa maaragtay dhammaatay oo waxba aan u dhinayn. Qaatumada Allahna waafajiyo. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, maanta barnaamijkan hay Intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, inta hore noola joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay please and please, walaal qaali soo dhawo. Channelku waa channelka, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Asarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.